Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Walaalkiin Maskiin Caawiyaad uga barateen barnaamijyo tayo leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shiiqow Cabdi, soo dhawow walaalkay macaani. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda soo dhawaada, baryahan waa kala maqnayn, raalli ahada. Soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waa mahadsan tahay, thank you, thank you walaalkay macaani, waa mahadsan tahay. Casmar Xaaji, khudbadaas ma duubin, laakiin Facebooka ayaan soo dhigaya hadduu Ilaah yihahdo. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaashay Muniish, soo dhawow cadday. Soo dhawaada asxaabteeda sharaftii qiimaha iyo qaayaha badan. Galmudug waa heshiisay, maasha Allah, nimco iyo barwaaqo. Caawa waad arkayseen khudbadihii kala jeeday ee ra-iisul wasaaraha iyo Sheekh Shaakir ay ka jeediyeen magaalada Dhuusamareeb. Maasha Allah, nimco iyo barwaaqa Ilaahay uu keenay. Muniish, soo dhawow. Ra-iisul wasaaraha khudbadiisii waxaan kaloo inii hayaa hadduu Ilaah yiraahdo. Asmar Xaaji, soo dhowo walaashay macaanto. Waxaan kaloo inii hayaa gabadhii lagu kufsaday magaalada Muqdisho, qaabkii loo kufsaday. Soo dhawaada asxaabay hadduu Ilaah yiraahdo. Xaashi, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, waxaan ka codsanayaa fiidowgana sheergaraysiin. Ina Cali Jimcaale, soo dhawow. Galmudugay ma nabadba? Maasha Allah. Caawa Galmudug ra-iisul wasaaraha oo aad iyo aad khudbadiisa farxad iyo reyn reyn ay uga soo jeedo. Asxaabteeda, qofkan YouTube-kayga subscribe saaran, meesha hore uu saaran yahay, YouTube-ka furo. Dad badanaa baryahan dhaa guddoomiye liveka badnaan waa kaa waayey, YouTube-ka igala soco hadda kabacdi. Marka Independence Day, maasha Allah. Walaalkay Maxamed BK, tankii walaalkay macaane mid lamid ah. Cafi iyo Ina Cali, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, fiidowga noo sheer gareeya hadduu Ilaah yidhaahdo. Baryahan waa kala maqnayn, waqtiga awgeeda nuskan diiday. Caawa maadaama ay tahay habeen taariikh leh, habeenkii ay Soomaaliya ay xorriyadda qaadatay, iyo khudbaddii ra-iisul wasaaraha iyo khudbaddii Sheekh Shaakir ayaa nii haya hadduu Ilaah yidhaahdo. Fiidowga sheer gareeya hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan kaloo rabaa inaan inii hayo, aan rabaa inaan inii sheego gabar Soomaaliyeed oo ayaan dhowd magaalada Muqdisho intii la watay hotel la geeyey, sun la cabsiiyey, kabacdina iyadoo meyda hoteelka laga helay. Cabdixaamid Maxamuud Faarax waa kuu jeedaa walaalkay, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhawaada asxaabay, fiidowga sheergareeya hadduu Ilaah yidhaahdo. Ra-iisul wasaaraha khudbadiisa aad iyo aad ayuu u hadlay caawana. Wuxuu sheegay wax badan. Wuxuu sheegay markuu u socday Dhuusamareeb, dad ayaa waxay kula taliyeen, bal dhegeyso, dadaa waxay kula taliyeen dadkan dad heshiinaya maaha, dad dowladnimo raba maaha, dad horaraba maaha, dad israba maaha, kulla go-in isma rabaan, dowladnimona ma rabaan, nabadna ma rabaan. Maasha Allah, caawa 1-da Luulyo, maasha Allah. Surayj waa kuu jeedaa, wacalaykum assalaam. Gobey Faarax waa kuu jeedaa walaalkay qaaliga, soo dhawow. Waxaan ka codsanaa fiidowga sheergaraysiin, please. Marka ra-iisul wasaaraha caawa wuxuu sheegay in waxyaabihii uu ka filayay Galmudug waxyaabo ka fiican uu soo arkay, in Galmudug ay midowday, in ciidamadii deegaanadaasoo dhan Xeraala waad aragteen, dhowr iyo toban baabuur oo tignika iyo 500 oo dhalinyara oo ciidana ayaa lagu wareejiyey dowladda. Ciidamadii Ahlu Sunna dowladda lagu biiriyey. Berito oo ay 1 bisha ay noqonaysana hadduu Ilaah yidhahdana, sidaas ayay ciidamada dowladda uga howlgeli doonaan deegaanadaas Galmudug hadduu Ilaah yidhaahdo. Gogashiina wuxuu lagu cilaamiyey inay taalo Dhuusamareeb. Annaga marka haddaan nahay reer Galmudug, diyaaraan nahay inaan tagno gogashaas Dhuusamareeb taalla hadduu Ilaah yidhaahdo. Cid walbana ayatiinka Galmudug cidda ay quseeda meeshaas ha yimaado, please. Waxaan codsanayaa marka inaan videoga sheergaraysiin. Khudbaddii ra-iisul wasaaraha aad iyo aad ayay u fiicnayd. Dowladnimadaa waxay tahay dadaa xasaasiyad ku qaba, dadaa diidanaa, dadaa komediyada soo qorayaan arkayay, laakiin ra-iisul wasaaraha khudbad saxa oo Galmudug muhiim u ah ayuu jeediyey. Dadkeeda inay is rabaan, dad dowladnimo raba, dad raba inay isku tanaasulaan, dad raba inay midoobaan. Nimankii Ahlu Sunna ahaa waxaa laga wada dhigay ciidamadeeda ciidamo dowladeed. Waa la xareeyay, 21aadayna geli doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxayna ballan qaadeen in halkaas ay uga dambeyn doonaan dowladda Soomaaliya, ayna maamuli doonto dowladda Soomaaliya meeshaas dib heshiisiintaas, madaxweynihii doorashada halkaas ka dhici doonta hadduu Ilaah yidhahdo.
Waxaan leeyahay markaa reer Dhuusamareeb, maasha Allah, please waxaan ka codsanayaa videoga share gareeye. Waxaan idiin soo wadaa gabar maalin dhaweyd magaalada Muqdisho lagu kufsaday. Waxaan rabaa halkan fariin inaan uga diro gabdhaha Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho degan ee quruxda badan ee sharafta mudan. Gabadhaas waxaa la ii sheegay inuu wiil qalday oo wiil ku ballamiyey hotel. Hoteelkaasna gabadhii markii la geeyey sun loogu daray cabitaankii ay cabaysay. Maasha Allah, Sami nabadii nolol, maasha Allah, soo dhowow, waa mahadsantahay. Tankii walaashay macaanta. Please waxaan ka codsanayaa videoga share gareey. Horta videoga share gareeye. Barnaamijkii oo waqtigii loogu talagelin aanan gaarin, 500, 200, 300 aan ka sugay, 30 qofood aa dhaafi laadihiin iyo 35 qofood. Waxaan ka codsanayaa videoga inaan share garaysiin. Waxaan rabaa in halkan marka hore fariin uga faro, maadaama ay ii suurtoobi weysay inaan gooni uga hadlo gabadhaas. Dowladda Soomaaliya inaan ka codsanaya ninkii falkaas geystay gacanta lagu soo dhigay in cadaaladda la hormarsiiyo si ay ugu quus qaataan kuwa kalena. Waxaan rabaa gabdhaha Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho jooga ee sharafta leh inay ka waan iska qofka ay rabaan inay raacaan inay iska fiiriyaan. Maxaa yeele qof aad ogeynaa iska raacaysaa, gurigiisaa ugu tegaysaa, hoteelaa ugu tegaysaa, hadhowdiina biyo koob kugu daraya. Wayse boonta hadda qofkaas xataa wuxuu sameeyaa la yidhi kaartada uu sameeyey waxaa kamid ahayd oo CID da aan la xiriiray ii sheegeen inuu qofkaas gabadha taleefonkeeda oo lacagtii kirada ka tuuray, xataa si aan loo ogaan lambarkiisa, lambarka gabadha ayuu ka tuuray lacagta. Waa fahanteen oo malaynaya, gabadha lambarkeedii oo lacagta ka tuuray, marka taleefonkeediina saasuu ka qaatay. Marka waxaan ka codsanayaa inaa videoga share garaysi. Dowladnimadu daday dhibaysaa, laakiin maasha Allah dowladdu waa israacday. Madaxweynihii maanta wadadii Shangani oo intaas la dhisayey ayuu xarigga ka furay, wadda laamiya oo aada u qurux badan oo isxilqaam lagu dhisay. Shirkad ma dhisin, cid kalena ma dhisin, isxilqaam ayaa lagu dhisay dalkan. Marka dowladnimadiisii aaday muhiim u tahay in hore loo socdo. Dadaa laakiin diidan in burbur iyo siyaasad iyo ra-iisul wasaarihii dhanaa lagu yiri Galmudug ma heshiinaysa aga aadin. Maantana waa aragtay guulaha ciidamadii lagu soo wareejiyey, inay Galmudug iyada dhan midowday, in ciidamadii dowladda ay ka howlgeli doonaan, hay-adihii ammaanka loo ogolaaday inay Dhuusamareeb ka howlgalaan, gogashii ay taallo. Wadaadkii Sheekh Shaakir ahaa waa aragtay caawa wuxuu yidhi anigu bis waaye, dowladda ayaan waxaan oo dhan ku wareejinay, waqtigeena waa soo dhammaaday, hore loo soconaya. Marka dadka dowladnimada taageersan waxaan ka codsanayaa wixii lagu heshiiyey khudbaddii ra-iisul wasaarahana waa inii sheegaa, Shaakirna waa inii sheegaa waxa uu yidhi ugana tanaasulay, iyo ciidamadii Ahlu Sunna qaybtii lagu wareejiyey. Marka waxaan ka codsanayaa videoga share gareey hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo dumarka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho jooga, ka waantooba inaad qof maanta qofaad aaday aad haddaa rabto, laakiin muhiim waxaa qofkaasi aadaysid inaad dadkaaga u sheegto, inaad walaashaa tiraahdo ninkaasaan sawirkiisa aaday aan la balansanahay, qofkaasaan isku raacna. Haddii aad ku balantiin xataa meelo ii sheeg maxaa lahay public oo beerta nabadoo kale, liidoo kale haddaad ku balantiin, si aad dadkaagu ogeysiido. Inaha waxa waaye hadda gabadhaas wiilay wacatay, sida la ii sheegay ilmihii uga tagtay, ee tiri walaalo wiil saaxiibkee in muddaa aan wada soconayaan rabaa inaan galabta isoo aragno, waxaana meel publica ayaan isku soo arkanaa. Ninkaana waa nin kaartiistaa, wuxuu u isticmaalay gabadhii sun, halkaasuuna sun ku siiyey. Gabadhii markii ay miir beeshay oo ay baalkii wareertay ayuu wuxuu raba ka samaystay. Kabacdiina gabadhii hoteelkay ku dhimatay. Kabacdiina hoteelkia gabadhii meydkeeda laga helay. Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka qof walba, waxaan rabaa marka please daawanaya, waxaan ka codsanayaa inaad videoga ii share garaysin please. Waxaan rabaa marka qof walba inuu ogaado dowladnimada waxa ay tahay please. Haddii aad marka haddaad iska raacdo qofkaas marka lama ogid, haddaadan nala heshiin, haddaad walaasheenaa tahay, haddaad rabto inaad wiil raacdo, waxaad tiraa inaa wiilkaasaan la balansanay, cid kuu diidaysa male. Laakiin qofka uu yahay in la ogaado, haddii la ogeyn waa dhibaatadaasay leedahay. Marka haydaha ammaankan waxaan ka codsanayaa, ninkii waa la qabtay, Farxiyo waa la qabtay sida la sheegay, hoteelkiina waa xiran yahay already, shaqaalihii hoteelka iyo waxaasoo dhan CID da ku xiran yihiin, baaritaan dheer qofka uu yahay already hadda waa lasoo qabtay qofkaas. Ciidamada ammaanka sida ay sheegeen haydaha ammaanku gacanta ku jiraa. Marka waxaan rabaa marka qof walba oo Soomaaliya ee daawanaya inaad videoga share garaysiin. Gabdhaha Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho jooga waxaan leeyahay ka waantooba dadkaa raacsiin. Nimankii Al-Shabaabkii kaartooyin badan dadku isticmaalayaan. Ninkaas anigu ma aaminsan inuu qof xataa caadi ah, nimankii laftigooda inuu yahan aaminsanayn. Waxaan rabaa marka Qofka aad raacaysid inuu yahay waxaan ka codsanayaa, please. Waa la helay Farxiyo, waa la helay abaay macanto. Waxaan ka codsanayaa videoga share garaysiin, please. 100 qofood ka yar Galmudug toosa inii geen doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Ninka waa lasoo qabtay, Maria abayo, ninka waa lasoo qabtay, Farxiyo waa lasoo qabtay. Marka waxaan rabaa ninku muxuu sameeyey? Ninka wuxuu sameeyey gabar ayuu gabar horta gabadha markii hore nin askariya qabay sida la ii sheegay. Ninkaas waa la dilay oo nimankii odayaashaa dilay. Afar caruuru ka tegey. Afartii caruurta ahaa gabadhii dhashay markii ninkii ka dhintay, gabadhii jaamacadii iska dhigtay, jaamacaday dhiganaysay. Jaamacaddaas marka waxay rabtay inay markay dhammayso inay ilmaheeda iyada wax tarto. Ilmaheeda iyadaa waxay u ahayd aabbiya hooyo. Afar caruura ayay ilmaha u dhashay. Afartaas caruurta marka iyadaa korinaysa. Marka ninkan gabadhan wuu la socday. Marka ninkan aniga ma malayna nin caadi inuu yahay, sababtoo nin caadi waxaas ma samayn lahayn. Gabadhii marka dhowr mar ayuu qofkan uu isku dayey inuu la kulmo gabadhan. Gabar iska biiso carruur haysato waayo. Waqti ugu dambeysay wuxuu yidhi qof yahay waa sida hadda dadku eheladeeda ama qaraabadii nala xiriiray ay sheegayaan, ama wiilkay wacatay oo ilmaha ka reeb uu sheegay in wiilkaasay tiri kaala walaalow ilmahan yahay ninaa in muddaa wada soconay. Marka waxaan rabnaa inaan galabta isoo aragno, mustaqbalkeenaan rabnaa inaan kala soo hadlo. Waa fahantaa umalaynaya. Marka ilmihii wiilka uga tagtay sidaasay marka waxay u aaday ninkii. Marka ninkii markay la kulantay, ninkii wuxuu sameeyey hotel Baarwax ku yaala ayuu la galay. Hotelkaasaa marka ninkan wixiisa dhan ugu diyaarsanaayeen. Sidaasaa gabadha already gabadha waa la sumeeyey. Ciidamada nabad sugidda ama CID da baaritaankii ay sameeyeen, gabadhan waxaa laga helay sun jirkeeda. Wax kale kuma yaallo, toorey kuma taalo, ceeji kuma taalo. Gabadhan sun ayaa laga helay jirkeeda. Marka ninkiina marka sidaasu ku baxsaday. Gabadhii markii la helay marka meydkeedii oo hoteelkii la galay ayaa gabadha meydkeeda laga soo helay. Marka gabadhii yaa dilay? Marka wax dil lama yaqaan. Sidaasaa marka shaqaalihii hoteelka iyo qolkii gabadha meydkeeda ku dhacay, qol kasoo horjeeda dadkii deganaa, saddex nin oo qolkaas deganeed iyo ninkii malkilaha meesha ayaa lasoo xiray. Marka waxaan rabaa, waa mahadsantahay, thank you. Marka waxaan rabaa in ka codsanaya videogaas inaad share garaysiin gabdhaha Soomaaliyeedaan rabaa marka inaan fariintan u furo. Qofka aad raacaysid ama qofka aad shukaansanaysid, you have to inaad ogaatid waxa uu yahay. Soomaalida hore waxay u sheegtay, Soomaalidu been been waa sheegtaa, laakiin been kuma maamaado. Qofaan araggiisa ku deeqin uunkiisa kuma deeqo. Qofkaan marka hore markaa aragtid ama aad la sheekaysid, horta qofkaan muxuu yahay, qofkaan nuucee waay, muxuu horta qabtaa qofkaan? Marka qof wax bartay oo jaamacad leh oo dad fiican ka dhashay marka uu yahay waad dareemi kartaa, ama wiil wax bartay oo degan inuu yahay. Laakiin ninaada aqoon meeluu ka yimid, meeluu u socda aan la aqoon, taleefonkaaga soo helay, Facebook kugu soo darsaday, haddaad la xiriirtid oo xiriirkaas aad samaysid, aday aabba ku leedahay, aday hee aabba ku leedahay, sababtoo ah cid bini aadanoo ogeed ma jirto. Hadda wiilkaas ilmaha ay uga tagtay ayaa sheegay. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi, Nadiira iyo Cabduqaadir, dhammaantiin wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan ka codsanayaa please inaa videoga share garaysa. 50 qofooda ilaa hadda dhaafi laadiin message oo waxaan dirano. Galmudugna waa soo wadaa hadduu Ilaah yidhaahdo, khudbaddii ra-iisul wasaaraha iyo khudbaddii Shaakir labadaba iyo qaabka Galmudug ay wajihi doonto hadduu Ilaah yidhahdo. Please waxaan ka codsanaa videoga share garaysiin. Marka waxaan rabaa qofka muxuu yahay, qofkan muxuu yahay ma ogaan kartid. Walaalay ii waran, fiicanta haa. Qofka kuu baahan gurigaa wuu kuugu imaanaya. Waa naqaana annaga ragaa nahay, been maa isku sheegaynaa. Dumarka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa intii daawanas horta videoga share gareeya. Ragga qaar aa xaasidin oo share gareynin. Waxaan ka codsanayaa videogaas inaad 150 gaarsiidin. Horta waxaan saacaddan usoo galay oo ilaa maantana kaga maqnaa waa dareemi kartiin. Samboora igu dhacay, sidaasaan awgeedaan bahalka uga maqnaa, dadka mana loo soo hor istaagi karin. Marka waxaan ka codsanayaa inaad videogaa share garaysiin. Gabdhaha Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho degan ama gabar walba oo Soomaaliyeed oo Soomaaliya joogtaba, qofka aad baranaysid iyo qofka aad la socotid iyo hafta inaad aada ogaato horta wuxuu yahay. Inaad intaada la kulmin qofkaan, inaad la sheekaysto horta, teleefon ku sheekaystid, inuu gurigiina yimaado, dadkiina aa bartid, mar labaad gurigiina u yimaado, waa ku arkay iyo waran, Annaga wiilaanaha been maynii sheegaya, maxaa yeelay gabdhaha Soomaaliyeed dhibaatada loo gaarsiinayo anigu aadaan uga xumahay. Maxaa yeelay anaa gabdha ila lashteen, ma raba in waxaas lagu sameeyo. Waxaan rabaa marka qofka adiga aad rabto inaad la kulanto ama qofka adiga aad rabto inaad aragto, you have to marka hore inaad gurigaaga keento, dadkaaga aad barto qofku wuxuu yahay, si loo ogaado berito oo qofkaas qof kamid a xataa sawiradiisa ay hayaan ama gabadha walaasha ay taqaano, aad tirahdo waa kan guygan aan friendska nahay, ama Facebooka walaasha aad tustoo kale, si hadhow loo soo helo. Laakiin qofkii waas aragteen, magaaladaas ku soo aragteen, telefona laisku sheegay, qofkii inaan ku arkaanaba, haye abu waa soo labisana, waa bixi, xaggee lagaa raadinaa? Xaggee lagaa raadinaa? Waa mahadsan tahay, thank you. Xaggee lagaa raadinaya? Isweydii adiga. Waxaan rabaa marka dumarka Soomaaliyeed ama ragga Soomaaliyeed oo waxaa sameynayana, waxaad ogaatiin horta dalka dowladnimaa yeelatay, alxamdulilah. Maanta dowlad fiican oo dalkii dadkii u naxasaanaysanaa. Waxaan leeyahay dumarka Soomaaliyeed indhihiina fura, dumarka Soomaaliyeed indhihiina fura. Maxaa yeelay qofka aad baranayso horta marka hore waa inuu unkiisa ku deeqa. Unkiisa mataqaana micnaha aragtidiisaba inaad qofkan ku qanacda, quruxdiisa iyo isku sirin, afmacaanidiisa iyo isku sirin. Horta qofka marka hore qof fiican miye? Qofkan jidkaa isku soo aragteen, abaay lamarka ii qor, lamarkaa la qorto, waa la kala tagay, message la iskugu sheekaysta, "I want to see you tomorrow." Haye, waa iska aada qofkii. Adiga xaggee kaa raadinana? Waxaan ka codsanayaa, please, videoga share garee mise barnaamijka waa iska soo afjaraya. Waa dareemi karaa waqti dambe waaye, laakiin waxaan rabaa messages in gabdhaha Soomaaliyeed laga gaarsiiyo hadduu Ilaah yidhaahdo. Waqti kale oo ka fiicanna waa faahfaahin doona hadduu Ilaah yidhahdo. Waxaan rabaa marka in qof walba uu ogaado, qof walba inuu ogaado gabadha wiilka aad aadaysid inaad dadkaaga u sheegto. Ha barin haddaa rabtid ciddaada, laakiin qofka aad la balansantahay inuu qofkan yahay walaashaa tus ama gabar saaxiibtaa u sheeg. Waxaad tirahdaa haddii aniga lee waayo wiilkaasaan jiraa, haddaba la soco. Miyay saxayn? Wiilkaasaan jiraa, haddii aan waayo la soco, ciddeeda adaa iga mas-uul. Gabadhaas marka way soo noqotaa, bay waa soo noqdaa, naba tega daasi ja already. Haddii lagu waayo saaxiibtaasi u tiraahdo anaan la hadlay guygaasi aaday, sawirkiisana waa kan, waa la soo helayaa meesha baaditaanka. Laakiin haddaad qarsato oo qofna aad u sheegin, waxa waaye meel lagaa raadinayo male. Waxa waaye dadkan kaartooyin badan, dadkan magaalada Muqdisho jooga kaartooyin badanay isticmaalayaan, kaartooyin badanay isticmaalayaan. Kaartooyinkaas waxa waaye haddaadan adiga ka fiirsan aabbay ku leedahay. Maanta dalka dowladuu leeyahay, dowlad fiicanaan haysanaa, sharciyaa jira. Qofkii dembi lagu helo sharcigaa la waafajinaya. Laakiin aawey, xaggee laga raadinaya? Meel laga raadiye male. Waa mahadsantiin. Intaas waa fariintaan rabay inaan dumarka Soomaaliyeed u furo. Waxaan kaloo rabaa marka inaan usoo jeesto Galmudug. Galmudug barwaaqa ka dhalatay, nabadaa ka dhalatay. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre waa ku soo guuleystay wax madax sare oo ka horreysay ee kusoo guuleysan waayeen. Waxaan rabaa marka inay ka codsanayaan videogaas inaad share garaysiin. Dowladnimadu ma ahan wax micnaha la sheeg sheego ee dowladnimadu waa wax in la taageero, in wax la qabto u baahan waay. Haddaan niraano maanta dowladaan leenahay, dowladaan leenahay, jidka iska marno, waxaa ma noo soo kordhinayso. Qof walba waxaa looga baahan yahay kaalinta dowladnimada laga rabo inuu qaato. Haddaada qaadan ma jirto. Xasan Cali Kheyre waa uga mahad celinaya. Galmudug waa shaksigii koowaad ee ku guuleystay reer Galmudug inuu isku keeno. Maxaa yeelay isaga laftigiisa sharafay u tahay Galmudug kasoo jeeda. Madaxweyneha Farmaajo sharafay u tahay Galmudug kasoo jeeda. Juhdiga ku bixiyeen Galmudugna waa lagu guuleystay. Waxaan leeyahay cadowga Galmudugna shartii iyo dhibaatadii aan la rabtay Galmudug waa Ilahay waa ka badbaadiyey Galmudug. Madaxweyne Xaaf aadaan uga mahad celinayaa, wuxuu uga tanaasulay dowladda Soomaaliya. Waad aragteen maanta madaxweynihii Soomaaliya la kulmay madaxtooyadu hadda caawa jooga. Taas waxay kutusaa marka in dalkan in laysku tanaasulo u baahan. Marka waxaan rabaa inaan iraado cid walba oo dowladda Soomaaliya ay tiraado kaali nala shaqee, ha ka cararin dowladdaadii, u imow. Waxaan kaloo rabaa in halkan mahad uga celiyo madaxweynihii ama ra-iisul wasaarihii Ahlu Sunno, ninkaas Sheekh Shaakir. Waxa waaye meel fiican ayuu maanta sharafta qofka waa laga xigaa. Intay adiga baashan ku eersan lahayd waxaa fiican. Ahlu Sunna waxay tiri annaku intii la dhihi lahaa Ahlu Sunna dibu socodkii iyo horumarkii Galmudug diiday, maanta Galmudug waa naga tan. Mudan ra-iisul wasaare, maxaa dhacay marka ku xigay? Waxaa ku xigay marka inay ra-iisul wasaarihiina uu ka aqbalo, ciidamadeediina la mideeyo, beri oo laga bilaabana dowladda Soomaaliya inay Dhuusamareeb ka howlgasho, Meeshaasna dib heshiisiin lagu qabto sidii hay-adaha dowladda uga shaqeyn lahaayeen. Galmudugna doorasho halkaas uga dhacday. Galmudug doorasho loo wada dhan yahay oo cid walba ay maanta cidna ku eedeen miiskaas, dowladduna ay sheegtay inay safare la gelayn, inay Galmudug qofka ay rabaan ay keensadaan. Waxaan rabaa marka inaan iraahdo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waa ku soo guulaystay caawa, isaga oo hanaaqsan marna ka farxad la oynaya ayuu microfonkii ku celcelinayay. Galmudug ha teginaa la yidhi. Galmudug dad isfahmaya maaha, dad ku yeelaya maaha, waa dad laga daalay, waa dad madax adag. Wuxuu u qiray inay reer Galmudug yihiin dad maanta dowladnimada diyaar u ah inay kaalin libaaxle ka qaataan. Sidaasay tahay, nimankii wadaadadii cid bini aadan oo Soomaaliyeed waa qancin weyse. Waxaa ra-iisul wasaarihii Soomaaliyeed ayay ku qanceen. Maxaa oraa kugu sheeg? Waa waxaa hadda ku dhahay, qofka argiisa ku deeqa, uunkiisa ku deeqa. Qofkaan hadduu inta kugu yimaado oo hadal wanaagsan, hadal farxadle niyadda kuu dhisayo. Maanta ciidamadii Ahlu Sunna ee deegaanadaas nabadda iyo barwaaqada ka dhigay, iyagoo ciidan dowladeed oo shaatiga militariga wato markii loo geliyo way dhaqaaqayaan, horey ka dhaqaaqayaan. Deegaanadaasoo dhanna lasoo xoreeyo, madaxweyne deegaanka deegaan hay-adihii loogu talagalana Galmudug ay ka shaqeynayaan laga helo, cid walbay dan ugu jirtaa. Miyay saxayn? Laakiin dadaa waxay diidan yihiin dowladdan nabadii nolol. Dadaa waxay war fiiri, war dowladdan nabadii nolol maaha, waa dowlad Soomaaliyeedu. Maadaama nabad iyo nolol iyaka ay la baxeen, ay nabadna rabaan nololna raba inay keenaan oo magacooda ay ka dhigteen, maaha cadiifad inaad ka qaado, maaha inaad qabiil aad ku nacayso. Qabiil hadduu wax tarayo, horaan kugu sheegay, meeshaan maanta ma joognin, maanta meeshaan ma joogto. Dowladdan wax badanay qabatay. Amniga magaalada Muqdisho lagu guulaystay, qaraxyadii yaa la fashiliyey, magaaladii waa nabad. 24-ka sax habeen walba magaalada Muqdisho howlgalaa degmooyinka laga sameeya. Niman amniga dhibku waa lasoo qabtaa, nimankii dadka dili jiray, nimankii baabuurta qaraxyada kulli waa lasoo qabta. Dowladda way shaqaynaysaa, horaa loo soconaya. Haddii marka aad adiga mucaarad noqoto ama Facebook la soo fadhiistaa tira dowladdan waa ridanaa, dowladdan waa sidaan, dowladdan waa dowlad xun, ma soconayso. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa tegaya, dalkan iyo dowladnimadiisana way haraysaa. Maaha marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre inaad ku nabcaysid adoo wax qaban kara. Waa Soomaaliya waa dalka ugu xun ee mucaaradkooda rabaan dowladnimadooda inay dumiyaan. Bal fiiri warkeyga, waddamadan kale soo fiiri, waddan aan mucaarad lahayn wallaahi oo billahi watallahi ma jiro. Walaa Carab walaa Africa, mucaaradkooda ma ahan xille waayo maahe, kama ahan intaas in leeg dalka inay dhibaato gaarto ma rabaan, waa u wada sameeyin. Waxaan ka codsanayaa inuu qof walba fiidooga sheergaray. Dowladnimadu waa shay qof walba waajib ku ah. Waa iska fadhinaa, waxaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyr iyo ciidankaa fiirsayna maaha. Qof walba kaalinta uu leeyahay hadduu dalkan uu ka geysto, uu yidhahdo anigu dadkan caawinaya, ciidankan garab istaagaya, laamigaa nadiifinaya, shaqada isxilqaama wax ka gelaya, dalkan waa noo hagaagaya. Dal haddaad maqasho waa shacab, maaha carro dhul taalla maaha. Waa shacabka oo dowladnimadooda adkaysada, waa shacabka oo dowladnimadooda la shaqeeya, shacabka oo u istaaga inay horumar iyo barwaaqo gaaraan. Laakiin maya, dadkeenna waa shacab raba ama mucaarad raba dowladnimada inay dumiyaan. Soomaaliya weli waxay kasoo kabsan la'dahay. Allah u naxariista Maxamed Siyaad Barre markii la duminayey, in la dumiyaa lagu tashta fiiriya, laakiin in qof kursigan lagu fadhiisiiyo dowladnimada ay sii shaqaydo ma lagu xisaabtamo. Weli tiyaa nagu jirta. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo rabnaa inuu kursi ka turno. Okay, mid kalaa yimid, waxaa aniga rabay waa ka waay, kursigan ka ridaya. Ma waxaan ku jiranaa 2025-ka ilaa 2020-ga la gelayo? Ma waxaan ku jiranaa mucaarad iyo kursi dumis baan ku jiranaa? Goormaan noqoynaa dad horta ay ka go-an tahay? Waxaa la rabaa hadda nimankan siyaasiyiinta oo dowladda ku dhegan, waxaa la rabaa inay yidhahdaan Kenya tillaabo intaas le dalkeena iyo dadkeena uma geysan karto ayaa laga rabay inay kulligood wada hadlaan. Cid aan dowladda ahayn oo hadlayso ama shacabkii ma jirto. Maxay tahay marka? Maxay tahay inaan isweydiino waay. Waxaan ka codsanayaa, dowladnimadu waa muqadas. Qofkaan YouTube-kayga subscribe saarin, meesha karuu saaran yahay si aa barnaamijkayga ugu xirato subscribe saar. Aadaa ugu xumaa inaan waqtiyadan inii soo galo. Waa jecelahay dowladnimada. Anigu dadaan isku nacnay, been ma inii sheegay, friends badan aan isku lahayn iyo dad badan aan aqaana isku nacnay dowladnimada. War waxaan arniyow, waxaan aad mucaaradaysid maba taqaan waxaa mucaaradaysid. War qofka waxaa la mucaaradaa markaa dalkaaga iyo dowladnimadaada aad adiga horta remote ka tahay. Qof wax qabanaya Adoo wax qabanaya wax dhaliil, laakiin adoo wax duminaya ayaa rabtaa inaa wax dhaliisho, ma soconayso. Marka annaka waxaa la rabaa inaan noqono kuwa wax dhisaayo wax dhaliilaayo, laakiin kuwa wax duminaayo wax dhaliilaayo haddaan noqono ma soconayso. Dowladnimada noocaas maaha. Marka waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed i daawanaya, please and please, aan dalkeena iyo dowladnimadeena u duceyno, please. Qabiil haddaad share garayso nin dowladnimo ku caynaya ama nin dowladnimadii madaxweynihii ra-iisul wasaarihii caynaya haddaad taageerto, waana mar walba waa ii sheegaan, waa isoo wacan, waxay dhahaan: "Guddoomiye, adiga friends fiican ma lihid, dowladdan iskaga har, waxba kuu tari mayso dowladdan, mucaarad dad badan." No way. Waxaan sharafnimo iyo magac dowladnimo aan ku waayey mucaaradnimo kuma raadinay. Wallaahi oo billahi taala, waa ereyga 24-ka saac niyaddeeda kusoo dhacay. 20-kii naas qofooda hadda i daawanaysa ayaan rabaa inaan dowladnimada iyo sharafta iyo dowladnimada iyo magaca aan ku raajiyo, laakiin ma raba inaan mucaaradnimo iyo qabiil wax ku raadiyo. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed i daawanaysa, YouTube-kaas meesha kaluu saaraya subscribe saaro hadduu Ilaah yidhaahdo. Igana raalli ahaada, asxaab badanaa i weysay, wiigan ma soo gelin, waan ka codsanayaa iga raalli ahaada. Waxaan kaloo rabaa inaan inii sheego, gabdhaha Soomaaliyeeday, ka waantooba, ka waantooba dadka islaameed aada raaraacasiin. Qofaad ogeynaa gurigiisa u raacasaa, qofaad ogeynaad aad baalkii ii sheeg maxaa lahay iska dabagelaysaa ma ahan. Waa mahadsantahay, thank you. Qofkaas ma ogid, gabar qurux badan oo gurigeeda joogtoo labisatoo baxday, haddana haddii lagu dhaho meeday halkaas tahay, qof dilan aan la ogeyn, aad u dhibaato badan tahay. Dowladdiina xataa ma raadina, way ku adag tahay sida lagu helo qofkaas ee qofkan dilay lama ogeyn, because isgaarsiinta taleefonka qofka aday waa la ogaan karaa qofkaas ee la xiriiraysay ilaa waqtiga la dilay xataa waa la ogaan karaa, laakiin isgaarsiintii ayaa gacanta ku jirin, isgaarsiintii ayaa gacanta ku jirin. Waa fahantaa u malaynaya, isgaarsiintii ayaa gacanta ku jirin. Waxaan rabaa marka qof walba oo Soomaaliyeed oo idaawanaya, gabdhaha Soomaaliyeed, videogaas u share gareeya, gabdhaha Soomaaliyeeday, iska ilaaliya qofka aad raacsiin. Aada ugu xumahay gabar hooyaa oo haddana mutacalimada oo wax baratay oo jaamacaddii dhammaysay oo ilmaheedii yar yaraa maanta maraan daawanayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Somali Cable, qof walba haddaa ka fiirsado, Somali Cable aa soo bandhigtay, wariyaha aaday soo duubay. Wiilkaa wuxuu yidhi hooyada waxay noo aheedu yidhi aabbihi hooyo. Waa arrin aad iyo aad murugo u leh. Maxay ku dhimatay? Cid bini aadan oo ogeysid male. Wiil iqraabiyiinay wacday, kaale ilmahan ila sii joogay tirdaasi, lama ogaan karo. Haddaad marka iska baxdo oo aad aadid io sheeg maxaa la dhahayay meel aan la ogeyn, ma fiicna. Marka ninka aad raacasid iyo qofka aad la kulmasid, you have to inaad xataa saaxiibada u sheegto. War waalidkaa keliya maaha, haddaad waalidka xataa kala cabsoonaysid, waalidka qaar waa sax, waxay diidayaan qofka aad la socotid. Waxaa laga yaabaa gabadhan in aabaheed uusan rabinba inay nin keensataba, uu rabo inuu nin kale ku qasbo, waa sax. Laakiin asxaabtaada u sheeg oo gabdhaha saaxiibada waxaad tirahdaa: "Aniga halkaasaan u socdaa, guygaasaan la balansanahay, let me know." That's it. Hadhowdida markii lagu waayo, gabadhaa saaxiibtaa waxay leedahay: "Haa, aniga soo wacda, waa kan guygaana ee la balansanayd maanta." Marka waa la raadinaya guyga, waa la soo helayaa. Bal fiiri, guyga waa la raadinaya, waa la soo helaya. Ja already waa la ogaanaya inuu isaga dilay. Kaas nabad sugidda iyo CID da baaritaan dheeriya lagu sameynaya. Isaga waqti hebel meesha uu joogay, saacad hebel waqtiga uu joogay, teleefonka, wax badan baaritaan saxa la sameynaya. Laakiin xaggee laga sameynaya? Qofku dilay haddaan la aqoon, nin jidka iska maraya maa la soo qabana? Gabadhaan ma aqoon jirta maa leeyahay? Maya. Waxaan rabaa marka, please and please, qofka aad la kulmasiin ka fiirsada, qofka aad raacasiin ka fiirsada. Waa iga talaani, waa iga talo intay nafta ugu jirto, maadaama gabdho ila dhasheen aanan jeclayn in gabar Soomaaliya saas loo galo, aan haddana rabin gabar Soomaaliyeed in dhibkaas ku dhacdo. Waxaan leeyahay ka waantooba nimanka guryahaad u raacsiin. War aniga hotelna kuu raaci maa, jid cidlaana kuu raaci maa, meelna kula kulmi maa. Aniga may baahan tahaa, come to the house. Gurigu imaanaya, ciddaa barasa, halkaanu imaanaya, haddaas waa isbar, waa baxaya. Qofka raba inuu mustaqbalkaa rabo, luqluq ma galo, waddo sax uu kugu imaanaya. Meelay deganid ilmaha haystaa, meesha ugu tegi lahaa duruun sheegay. Intaas keliya fahmi weyse. War qofkaan aniga meel cidlaan degana, gabar hooyadeedii aabeed gacanta ku haysa maa, Naag marwaayo oo nin soo guursato oo carruur le aanahay. Xaggee? Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Boqol oo kuu jeeda walaalkay macani. Xaggee gurigaa degantaa muu ku yimaada durun sheegaya? Firdowso, calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. No way. Intaas keliya gabdhaha fahmi waaye. War aniga fadhiyaan leeyahay, ma rabtaa inaa ii timaado? Yes, fadhiyaan leeyahay, imow. Fadhiga waa kan albaabka guriga kasoo gelay, waa inta fadhigan quruxda badanaan leeyahay, soo fadhiiso. Qofka raba ama mustaqbal saxa qofka kaa rabo, wallahi oo billahi tallahi kuma soo gambanay, waa kuu imaanaya. Laakiin qof markuu dhahayo ii imow aan kula kulmo, I want to see you, qofku dhahayo wax mustaqbal kaama rabo. Iska raaci marka adiga, ma iska baxi adiga? Maxaa murugo noo gelinaysaa? Maxaa walwal noo gelinaysaa? Maxaad ilmahaas hooyo la-aanta u dhigaysaa? Maxaa haddana aabbiyo hooyo kugu soo tacilbeelay walwal u gelinaysaa? Waa mahadsantahay boqol. Marka waxaan rabaa inaan gabdhaha Soomaaliyeed aan iraahdo, guryaha nimanka u raacasin ka fiirsada. Aniga mayna dhahayo dhalinyarada dhanaa wada xun, ragga dhanaa wada xun mayna dhahayo, laakiin shukaansiga sidiisa qaabka aad u marasiin total way qaldan yihin. Gabadhaan adiga waa u baahan tahay, mustaqbalaa ka rabtaa maaho, maxaa isku qarinaysaa? Gabadhaas waxaa laga yaabaa maalinta koowaad oo aabeed yiraahdo ma ku rabo, way ku raacaysaa, horey ku raacaysaa, sababtoo ah inaad wiil fiican oo daacad tahay mustaqbalka rabaad ku ogaanaysaa. Laakiin marka aad tiraahdo ii sheeg maxaa lahayay brother, maya dhegeyso, waxba ma dhicine, waa qiso hore dhacde. Marka haddii aad qofkii intaa iska daba gasho, hooyo iyo aabbaa juhdi kugu bixiyey, hooyo iyo aabbaa juhdi kugu bixiyey. Waa mahadsan tahay, thank you Najm. Aabbiyo hooyaa juhdi kugu bixiyey, maa inaa iska raacdo doqon. Ragga Soomaaliyeed most of them wada xuma, ragga xunaa jira, wiilal fiican oo mustaqbal lahaa jira. 24-ka saac Facebookan soo dhignaa hambalyada. Laakiin qofka mustaqbalka raba waxaa ogaan kartaa marka koowaad isbaratiin. Haddaad aqoona xataa dadka Soomaaliyeed la sheekayso ama wiilasha fiican annagoo kalena soo weydiy, annaa kuu sheeganay. Qofka mustaqbalka marka uu rabo waddo saxuu kuu soo maraya. Waa la helay, waa la helay, waa la helay. Walaasha macaanta, waddo sax ayuu kuu soo maraya. Please, videogaas gabdhaha Soomaaliyed u sheegaree. Waxaan rabaa marka inaan iraahdo, qofka mar hadduu ku yidhaahdo ii imow, totally qofkaas waddo saxa ma kugu socdaba. Anaa haddaba kuu sheegayo, iga qor ani hadda. Qofkaas marka uu ku soo qabto, qofkaas marka aad tira uu ku yidhahdo imow, imow, markaa tira ma ku imaanay. Bal u fiiri, maxaa yeelay qofkaas marka horeba waddada uu rabo inuu kugu barto waddo saxa ma. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam saaxiib, waan ku salaamay, habeen wanaagsan.
Wanaagsan oo aan walaashii macanta soo dhow.
Waan dhowahay. Inkastoo barnaamijka aan fabaasti ku noqdo, micnaha aan gadaal kasoo gaaray, waxaan jeclahay inuu ka hadlayo isbuucii hore sheekadii dhacday, gabadhii maskiinta ahayd ee ku dhimatay hoteelka lagu dilay iyadoo caruur leh, ee uu ninka ku dilay meesha sida la sheegayo.
Absolutely.
Marka horta xaaladaas oo kale laga hadlo, waxaa jirta horta waxaa fiican in xaqiiqda dhabtaa laga sheegay ragga iyo dumarkaba qofka qaladka iskale, ma garatay?
Mhm.
Ragga Soomaaliyeed horta markii si loo fiiriyona way qaldan yihiin, markii si loo fiiriyona gacal inoo yihiin, ma garatay? Kuwo waa aragtay gabdho yaryar iska kufsanayaan, kuwo waa aragtay waxay ahayd qalad bay sameynayaan.
Si fiican.
Maanta waa aragtay wadanka qaraxa iyo balaayada iyo baracda ka dhacaysa oo dhan, waxaas waa raggii. Haddana hadda waxay ku dareen heer ah in hoteeladii intay furtaan dumarkii Soomaaliyeed si qaldan ay u shukaansadaan. Dumar horta sidiisaba waa qof macnaha haaf weeye, waa dareemi kartaa, waa ayada dhanba waxaa laga sameeyey haaf, maskaxdeeda way yartahay. Qof haddii lagu dhaho laba gabar haddaad ku tiraahda maanta dhan waa ku jeclaa, waa ku jeclaa, waa ku jeclaa, bishtantii way kaa qaadanaysaa, ma garatay? Daqiiqada kaaga qaadanaysaa, gabadhaas way ku aaminaysaa, wax walbay kuu sheegaysaa. Marka ninkan arrintan sameeyey ee taariikhdan haddii la huboba, anima hubo xaqiiqatan, laakiin haddii uu arrintan dhab u sameeyey ee uu ninkaas intuu gabadhaas balamiyey, waxay ahayd isla markaana uu gacantiisa ku dilay, horta arrintan arrin cusub maahan. Waa wax hore lasoo maqli jiray, waa wax hore loo dhici jiray. Waa gabdhaha Soomaaliyeed rafaad badan way la kulmi jireen. Qof u istaagta xalkooda iyo xaqooda intana ma lahan, dowladna ma lahan, dad u istaagayo odayaalna ma lahan, ma garatay?
Marka laakiin taasoo kale waxaan u arkaa doqonnimo, waxaan u arkaa doqonnimo, daciifnimo. Gabadhan uu dilayo waa hooyadiis, waa walaashiis, waa tuu aroosi doono, waa tuu dhali doono. Kama fakerin afartaas ciqaabadood oo dhan ee laakiin wuxuu isku dayo oo kaliya inuu nolosheeda u dhaafay. Bal muxuu ka faa'iiday? Waa waxba. Waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed oo carruur dhashay, waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar aamintay. Dumarka dhankoodana marka laga fiiriyo, xaqiiqatan waa iska berer jecsan yihiin. Waxayna ku khaldan yihiin in horta ninka ragga ah meeshuu ku ballamiyo.
Laakiin iyakoo iska beerjilicsan, Najmo, aan kaa dhex galo, Najax, iyakoo iska beerjilicsan, haddii qofka aadan aqoyn oo maanta qof aad intaad isbarateen ama taleefonkaaga la soo siiyey uu ku soo waco, ku dhaho qof yahay, qof noocaasaan ahay, sawirro uusan lahayn uu kuu soo dirdiro, qofku yaqaana iskaga kaa dhigo, aan rabo qofkaas uu yidhaahdo inaan ku arkaa raba, ma la kulmi lahayd adiga?
Horta waxaa jirto, ani ahaan fikiraan aaminsanahay, qofka mar haddii uu sawir intuu kuusoo diro ama Facebooka, social mediaha, qofka haddii uu kaa barto, laba mid way dhici kartaa. Mar inuu yahay qofka sax, ani mid waan ku aamini karaa qofkaas inaan live ka waco, islamarkaana wejigiisa live aan u arko, sawirada uu iisoo diray iyo isagana aan qiyaas ahaan isku fiiriyo. Haddii qofkaas ay dhici weyso islamarkiina midkan, midda kale waxaa lagu ogaan karaa qofkan inuu yahay qof been sheegayo kaleeto. Qofka markuu been sheegayo iyo markuusan been sheegayo laba iyo kala tahay, ma garatay? Waa inuu gajaagaja haddii hadalkiisa uu soo galo beenuu sheegayaa. Midda kaleete, haddii laba hadal oo uu isdhaafiyo kale, qofkaas waa dareemi kartaa maanta hadduu hadalku kula hadlo haddii uusan xad lahayn.
Gijaagijaada ma noo fasiri kartaa? Anaa gijaagijaa ma fahmi karne. Qofka hadduu ku yidhaahdo intuu kugu soo darsado aad barato uu ku yidhaahdo inaan is aragnaa rabaa.
Haa, gajaagajaada waxaan kala jeedaa, macnaha tusaale ahaan qofkan wuu kugu soo darsaday, qof kugu soo darsado tusaale ahaan, hadda haddaan kugu soo darsado tusaale ahaan, dee horey warkasta kaagama bilaabi karo. See tahay, ma fiican tahay, xaaladaada maxaa kaa cusub, baraac, warkaasoo dhan kuula soo geli kara. Dee marka hore waa inaan ku bartaa, waa inaan step step noloshaada oo bartaa, waa inaan waxa tahay ku ogaadaa. Laakiin haddii aan horey inta kaala soo hadlo ku yidhahdo waa saan, waa saan, ii waran, maxaa haysaa, qofkan isbarana sawiradeeda kuusoo diraa, waqtigay qaadanaysaa.
Maya, markaad meel amniga joogtid waay. Magaalada Muqdisho nimanka odayaasha ah dadka siyaabo kale u dila. Gabadhaan ninkeedii hore askari u ahaa. Magaalada iyadoo xun tahay oo magaaladii isheeg ay safe ahayn oo maanta ada qofkaan haddaa iska raacdo baawur intuu ku gashto meeshuu rabo intuu ku geeyo lagugu soo dili karo. Gabdhaha marka magaalada Muqdisho jooga iyaku inay ay soo sax maa inay iska ilaaliyaan qofka ay u tegayaan?
Horta waxaan aad uga xumahay oo aad 100% uga xumahay dhaqankeeni Soomaalida in laga taga, kaasoo ah in gabadhu sideedaba ninka ay gurigeeda ugu tagto. Dhaqan Soomaalidu ma nihin, diin uma lihin. Ilaahay qur'aankiisa subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi qolkii dumar iyo nin iskugu imaada shaydaan wuu saddexeeyaa. Midda labaad, gabadhan waa qof marwa ah, way og tahay nin hadduu soo aroosay cadow badan adduunkan iska jira. Ninkeeda askari uu ahaa ka soo qaada, ayada waa shacab maanta. Wax walbaa ku dhici karo. Ma ahan maanta inay qofkii ballamii hore ee iskaga tagto. Ilaahay ha u naxariisto, way dhimatay. Taas waa wax qorneed, waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala markii ay dhalanayso uu u soo qoray in dhacdadan ay ku dhacdo. Laakiin 100% waxaa fiican inay ka feejignaato waxa berri imaan doona iyo waxa sida ay yihiin, qofkan ballamiyey sida uu yahay, sida uusan ahay tahay. Haddii xitaa ay dhacday inay ninkan ay ballamiso oo ay dhacday inay la kulanto ninkanna mustaqbal ay ka leedahay, sida la sheegayay hadda wararka qaar waxaan ku maqlay gabadhaas iyo ninkaas inay isqabeen oo isku mehersanaayeen, sida dadka qaarna ay sheegayaan, ay leeyihiin labadaas qof jaceyla ka dhexeeyey, xiriira ka dhexeeyey. Wax jecel adduunkan ma jiro. Jaceyl wuu jiraa, laakiin maaha jaceyl la isku ballansanayo hoteelada. Maxay gurigeeda u keeni weysay?
Jacayl maba la kulmin be, ninkan waa first time ay kulmayeen be.
Haa, waa maalinkii ugu horeysay waay ay ku keentay micnaha inay hotel kula kulanto, haddana waxay ahayd xilli dambe ah. Marka horta taariikhdaas oo kaleeto.
Marka soo gabdhaha qaldan soo lama dhahayo marka?
Si marka loo eegana gabdhaha qaldan, si marka loo eegana ninka qaldan oo daciifnimo ay ka badatay. Gabdhuhu way qaldan yihiin 100%, laakiin kulligood maahan. Mid idhif waa laga helaya sidaan oo kale ah. Laakiin ragga sidaa sameynaya, saddex jirada kufsanaya, daciifnimo weeye. Taasoo kale waxaa ka roon ragga sidaa sameynaya inay laxaha kufsadaan intay gabdhaha Soomaaliyeed saas yeeli lahaayeen. 100% waa wax laga xumaado. Gabadhan walaashiisa gacan fiiri, isaga hadda maxaa u faa'iiday? Waa waxba. Wuu dilay, okay, adduunkay ka tagtay, maxuu faa'iiday? Waa waxba. Isaga dambiya u kordhay.
Ninkan dee nin ujeedo lahaayo ahaa. Ninkan nin ujeedo lahaayo ahaa. Ninkan gabadhan mustaqbalna kama rabin, inuu hal habeen la sexdana kama rabin. Ujeedkiisa wuxuu ahaa ama gabadhan u bartay, micnaha sida la sheegayo, inuu gabadhan aragtida koowaadba uu ku dilo.
Micnaha isaga waxaanu soo diyaarsaday xataa suntaan uu ku dilay. Marka gabdhaha Soomaaliyeed oo magaalada jooga maxaad kula talinaysaa?
Ugu dambeyntii gabdhaha Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa iyo dowladda Soomaaliyeedba dhammaan. Maanta dowladda waxa soorta ma joogto dalkan oo ogsoonahay. Maanta haddii ay dowlad fiican jiri lahayd sida adduunka caalamka, gabadhaas meydkeeda hore lagama duubeyna, waa la baari lahaa qaabka ku dhimatay, ilaa qofka dilaa xitaa la soo heli lahaa, ma garata, gacantiisa meesha laga heli lahaa. Laakiin taas maadaama aysan jirin, gabdhaha Soomaaliyeed waxaan kula digtoonaan lahaa inta wadanka ku nool horta xadba xad ka dambeysa, maalinba maalin ka dambeysa, dhaqankeena wuu ka sii tegaya adduunka, firkeena iyo facarkeena iyo sanjeedda iyo waxaan lahayn oo dhan way sii dhammaanayaan. Marka waxaan kula talin lahaa gabdhaha Soomaaliyeed inay isku kalsoonaadaan, inay kalsooni isku qabaan, inay ka fikiraan waxyaabaha ay sameynayaan ka hor inta aysan ficilkaas ku kicin, inay ka feejignaadaan ragga qaar ee cadowga ah ee ku dhex nool dadka dhexdiisa ee shacabka ah ee isku dayay inuu shacabka baabi'iyo, inay isku dayaan in guryaha Ismaalida ragga aysan ku ballamin. Dhaqankeena ha ilaaliyaan, ha isku dayaan ragga inay guryahooda ku ballamiyaan. Waxaana leeyahay isku kalsoonaada gabdhaha Soomaaliyeed oo wada jiraan leeyahay. Ragga Soomaaliyeed oo dhaqankan aad sameynaysiin iyo ficilkan aad hablaheena kula kicisiin, maalin laga mida maalimaha adduunka dowlad markii la helo wadankeena insha Allah meeshaas xaqaas feeruhu ka dilaaci doonaa. Waxaa la yidhi waa way imaan doontaa, xaqaas feeruhu ka dilaaci doonaa, ma garatay? Waxaan kula talin lahaa taasna waa daciifnimo. Maanta kii dilay hadduu imaqlayana waxaan leeyahay, hadduu imaqlayo oo uu nool yahayna waxaan leeyahay daciifnimo ku nool yahay, diintiisi wuu ka baxay, wax uu ku haya ma lahan, wax uu qabanaya ma lahan, dambi un baan u soo siyaadaan leeyahay, ma garatay saaxiib? Waa mahadsan tihiin, habeen wanaagsan aan leeyahay dhammaan gabdhaha oo isku kalsoonaadaan leeyahay.
Waa mahadsantahay tanki walaashay macaanta, oo kaaga mahad celinaya. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed, ujeedka caawa u soo galo waxay ahayd gabadhaas oo aan rabin mawduuceeda inaan ka hadlo caawana, aan balanteeda ahayd marka ugu horreysaan leef soo galay inaan ka hadlo. Waa arrin aada murugo u leh, waa arrin ummadda Soomaaliyeed ama shacabka gobolka Banaadir ay aada uga naxeen, waa arrin gabdhaha Soomaaliyeed ee daafaha daclada jooga ama dalkii jooga ay aada uga naxeen. Waxaan rabaa inaan fariinteeda anna aan meeshaan uga diro ay tahay: gabdhaha Soomaaliyeed, ragga aan la kulmasiin ka fiirsada. Waxaa la yidhi horaan loo yidhi, inta aada falin ka fiirso, waxaana intaada ku dhaqaaqin iska hubi. Nimankan dalka burburka dhibaatada ku haya qaab walbay u isticmaalayaan dadka. Waxa waaye gabar askariyada adoo ah ayaa lagu baranaya. Fiiriya, kaba soo qaad askariyada gabadha ninkaan qabi, sidaasaa loo belimiyey. Adoo gabar askariyadaa lagu ballaminayaa, qof fiicana layskaga kaa dhigayaa, qofaa laguu soo isticmaalaya, xataa qofaa laguu soo isticmaalaya, maaha isaga inuu toos xataa kuugu imaanayo. Qofkaasaa leeyahay gabadhaas baro, gabadhaas la kulan, faraha qaada, annaga ka adeegeyna. Waxaan rabaa marka inaan ii sheego nimankaas kaartooyin badan ay isticmaalaan. Dumarka Soomaaliyeedow, indhihiina fura, dadka aan la kulmasiina ka fiirsada, ka fiirsada. Aniga waa iga tala moogta, maadaama ayna jecelahay qof 24-ka saac ii sheeg maxaa la dhahaya aniga dumarka Soomaaliyeed ka daqnadaana. Marka waxaan rabaa inaan iraahdo indhihiina fura, meesha u socotiinna. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib sare, waran?
Waa fiican walaalkay, soo dhow.
Waan dhawaa, waan dhawaa, waan dhawaa saaxiib. Xaaladda ka waran?
Alxamdulilah. Barnaamijka mala socota?
Barnaamijka la socday. Gabadhii oo hotelka lagu dhex dilay ka hadlaysa. Horta gabadhaas Allah u raxmado, Allah u naxariisto.
Aamiin.
Kulley tan gacan ka gardaranaa dishay. Xaq gar iyo gardarraba horta qofku markii wadkeeda gala way dhimanaysaa, laakiin qodobada lagu kala qodob ma qofku markay dhimato qodobka ay ku dhimato anagu raadinaa sabab maxay u dhimataa dhana ilaa adana nahay horta qof walba way dhimaysaa, kullu nafsin daa'iqatul mawt. Laakiin qofka markay dhimato waqtigeeda galadana sabab maxay u dhimataa imaanayso. Maxabadaa ku dhacday, ma wadnaha istaagay, ma baabuuraa dardaray, see u dhimato qofkan? Shirqoolay ku dhimato. Marka hadda gabadhan waa gabar la shirqoolay. Shirqoolkana magaalada wuu yaalaa, magaalada Muqdisho khaasatan aad ugu soo badanaya shirqoolka. Marka intaanan barnaamijka u gudagelino su'aalaadkaaga fara aad i weydiin, waxaa horta gabdhaha Soomaaliyeed fariinaan u dirayaa. Gabdhaha Soomaaliyeed fariinta u diraya waxay tahay gabar walba oo guri degan oo waalid leh amba waalidkeed hala deganaata amba yala deganaanin, ninkii raba gurigeeda ha ugu yimaado. Sababtay taa amni ma jiri laysku hadlay karo. Inkastaysan hadda fariintaas aysan qaadayn gabdhihii Soomaaliyeed ay leeyihiin waxay doonaan inay sameynayaan, laakiin qof walba nafsadeeda ka fikirto.
Marka gabadhaasna Allah u raxmado, gabadhaasna Allah u naxariisto, ma fahanta?
Si fiican waa ku maqla.
Midaada kale haddana gabdhihii
Waa gartay. Ninkiina cadaaladda hal marsiyaa leedahay.
Haa, ninkii dilay wixii hadiiba la haayo oo gacanta dowladda ku jiriyo, wixii uu mudan yahay de wuxuu uu sharciga ka helo, sharciga wuxuu ka hela.
Ninkii
Annaga waa ognaa dil toogasho waa qof uu dilo, soo ma? Waa haddii sharci jiro.
Waa in sharci la waafajiyo cadaaladdu.
Waa haddii Ha, waa haddii sharci jiro, sharciga la waafajiyo. Dheelayana dheeshaas ka socoto waaye.
Waa mahadsanta. Ay wado.
Marka saaxiib sare,
Maxaa kale ku dhihi lahayd?
saaxiib sare, horta waxaan dhihi rabay hadda markii nin uu qalad sameeyo oo kaleeto, hadda wiilkaas hadda qaladka sameeyey, gabadhaas uu dilay, waxaa lagu leeyahay ragga Soomaaliyeed, ragga Soomaaliyeed, war ragga Soomaaliyeed ma wada aha. Ragga Soomaaliyeed culumay leeyihiin, dad waxay leeyihiin caqli leh, dad maskaxdooda ku filantay leeyihiin. Dadkaasoo kale waa waaliya lagu tilmaami karaa, maskaxdooda ma dhamaystira.
Si fiican.
Ninkii inta gabar soo ballamiyey guri keensaday, amba kufsi kula kacay, amba dil kula kacay, ma aha nin, ma ahan qof maskaxdooda fadhido.
Si fiican, absolutely.
Waxa aniga waxaan aaminsanahay ninkaas nin maskaxdiisu tamaamtaa ma ahan, ma fadhiyo, maskaxdiisu ma fadhido. Marka yaana lagu eedayn annaga, waa qof waalan, waa qof jaahila, waa qof aan damiir lahayn, waa qof aan ogeyn hooyadiis, waa qof aan ogeyn walaashiis, waa qof aan ogeyn gabadhiisa, waa qof aan ogeyn xaaskiisii. Intaas ma uusan fikirin. Marka qofkaasoo kale maba ahanba in rag lagu amba baalkii amba rag lagu eedeeyo amba ragga Soomaaliyeed wax looga sheego ma aha. Annaga hadda gabadha waa la xanuunsanaynaa, gabadha hadda aada uga xunnaha dhibaatadaas dhacaysa, laakiin haddii lagu yidhahdo ragga Soomaaliyeed, ragga Soomaaliyeed ka midna annagana runta laga hadlaa moogto.
Absolutely.
Annaga wax ma sameyn marka, annaga wax ma sameyn, ilaahayna nooma kaso inaan sameyno wax dib inaan ku dhacno, ilaahay ka magan galay.
Si fiican. Waa mahadsanta. Waa mahadsanta.
Laakiin ragga Soomaaliyeed haddii aad qof ka tiraahda ragga Soomaaliyeed dembiga galay, iyadaa dembi ku jirto.
Absolutely.
Sababta hadda adiga dembiile ma taha.
Maya, maya, waa ka hadlanaaba, absolutely.
Marka ragga Soomaaliyeed wax sameeyay, qofkaas anay dembiga gashay, aday dembi kaa gashay, nin walba gurigiisa jifay dembi ka gashay. Ragga Soomaaliyeed qofka marka tirahdo
Maya, raggu Soomaaliyeed ma wada simna, raggu Soomaaliyeed ma wada simna. Dad fiicanaa ku jira, aniga adigoo kulaa ku jirna, dad badanaa ku jira. Marka ma waa mahadsan tahay, ka gudub mawduucaas, micno maayo.
Hadda hal gabar firi, tusaale yara ku siina, hal gabar haddii qalad gasho ee aan dhahnay gabdhaha Soomaaliyeed waxay yihiin qalad waayo, dembiilayaalaana ma dhihi karno. Qofkii wax sameeyey waa in la sheegaa. Soomaali waxay ku degel adaan dhibaatadaas oo moogto, adaa wax sameynaya, anaa laysoo raadsanaa.
Absolutely, qalad waa.
Maxaa laga soo raadinaa? Adaa wax sameeyey, ma lagu raadiyo.
Absolutely, sax waa, taasaa beenayn.
Marka dadku ha kala saaraano jamaca iyo shaksigaa la kala saaran leeyahay. Aadaan umahadsantihiin, waan idin salaama dhammaantiin inta meesha ku jirto.
Waa mahadsan tahay, thank you. Waa fikra aada u fiican. Ragga Soomaaliyeed ma wada xumo, waa mahadsan tahay. Gabdhaha Soomaaliyeed dhammaantood ma wada xumo, waa absolute, waa fikra aada u fiican. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay middaas nala qaata. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay isheeg oo sharafta leh, ka dhiidhiya oo dad badanaa ka xumaaday oo baraha bulshada soo dhigay. Insha Allah cadaaladdan la horgeyn doonaa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo marka aniga lamber kow dumarka Soomaaliyeed waa hooyaday, waa walaashay, waa gabadhayda, waa habaryaashay. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed inaan iraahdo dumarka Soomaaliyeed ninkii wax u geystow kaas Soomaaliba ma ahaba, xalaalba kuma dhalanba. Walaashay soo qabay tiri qadkaana ka xun Caaisha. Marka waxaan rabaa inaan iraahdo xaal qaata dumarka Soomaaliyeedow, xaal qaata, sharafaa naga mudantihiin. Gabadhaas wallahi mawduucaan caawa Galmudug aan ugu talagalay, laakiin gabadhaas aaday wallahi uga murugooday ee dhibaatada loo geystay. Dumarka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay ragga aad raacasiin, war ninka ha fiicnaado ama uusa xumaan, qofka aad la kulmaysid waa in la ogaadaa, qofka aad rabto inaad raacdo waa in la ogaadaa. Sheeg war haddii aabbaha oo xildhibaan yahay ama wasiir yahay ama uu taliyo yahay aad kala cabsoonayso in ninkaana la socotay in la ogaado dil rabo, xataa asxaabtaada iyo xataa u dir gabar saaxiibtaada sawirkiisa iyo magaciisa iyo taleefankiisa u dir. Waxaa tiraa gaagaasaan aadi la soco si berito haddii lagu waayo lagaaga soo raajiyo. Waxaa maqle gabadhii galabtiisa u baxda waay ilaa caawa ma imaan, subaxdaa la raadinaya, waxaa leeyahay meydkeeda meel hebel laga dhig. Soo murugo maaha habartii dhashay marka, soo kama naxayso. Dad xunaa jira dalka, cadow badanaa ku jira. Anigu waxaan aaminsanahay Wiil dhalinyaraa oo Soomaaliyeed oo muslim oo xalaal ku dhashay inuusan waxaa samaynayn, inuu waxaa samaynayn ee uu samaynayo. Bal warkayga dhegeyso, uu samaynayo sida ninkaas uu sheegay qof mental oo madax looga jiro oo markii horena xalaal ku dhalan. Assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum walaalkay.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow.
Waa fiicanahay, alxamdulilah. Waa la socdaa sheekada. Ilaahay idankiis waxaan u rajeynaa gabdhaha Soomaaliyeed inay ka fekeraan arrimaha ay suubinayaan iyo meesha ay tegayaan iyo qofka ay raacayaan. Waa inay ka fekeraan aad. Waa gabdho, waxa waaye waa hooyo, waa walaal, waa qof walba waaye. Waxaan u rajeynayaa Ilaahay idankiis inay gabdho fircoon oo og meesha ay marayaan inay noqdaan. Nimanka Soomaaliyeedna waxa wanaagsan inay ka fekeraan walaalahood, inay ixtiraamaan.
Si fiican.
Ayaan dhiibi lahaa aniga fikradayda. Qof walba waxaa ku wanaagsan inuu meeshuu maraayo iyo tallaabaduu qaadayo uu ka fekero.
Absolutely.
Ayaan jeclaan lahaa.
Taasaa been. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leedahay tallaabada qaadaysa waa inaa ogaatid meesha ay ku dambeyn.
Ragga Waa inay ogaadaan meeshay tegayaan, meeshay istaagayaan, qofka ay la hadlayaan. Waa inay digtoonaan wanaagsan ay haystaan. Ma aha inay meel walba iska galaan.
Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed xoogaa waalidka dhinacooda laftigooda problem ka haysta, oo waxay is leedahay haddaa wiilkan guriga keento kale, aabaheed ama taliye uu yahay oo kale, ama aabaheed xildhibaan uu yahay, ama aabaheed uu nin iska aqoon yahay, ama aabaheed nin lacag leh uu yahay, dooqeeda uma ogolaanayo. Taas ma is leedahay waa sabab inay dumarku ay qariyaan?
Waa sababtu way horta dhibaatada waalidkana way ka socotaa xaggooda. Waxaa wanaagsan gabadha qofka ay rabto ama ay u baahan tahay, sidii la ogaan jiray oo gabar loogu dhisi jiray reer, in loogu suubiyo, inaan la fiirin jid kale iyo qalad kale iyo ninkan waa fulaan iyo ninkan waa fulaan loo fiirin, si ay gabadhi wanaageedii iyo jidkeedii si sax ay u marto.
Haddii gabadha iyo maamada iyo aabbaha haddii ay gabadhooda saaxiib la noqdaan oo friends la dhigtaan oo ay afar iyo labaatanka saac ay isla socdaan oo lacagta ay siinayso oo gaayga ay la hadlayso ay leedahay dhiib baro, soo wax badan ma hagaagayaan haddii gabadha iyo habarta taleefon kala dhuumanayso?
Way wanaagsan tahay. Wax walba aniga waan leeyahay gabdho. Gabdho waan dhalay aniga, gabdhahayga waa la sheekaystaa, wax walba waan kala ogaadaa. Waxa wanaagsan hooyada gabadheeda inay la ogaato sheeko walba. Hadday yacni qofka ay rabin ay markaas ku tiraahdo hooyo, qofkan hooyo waaye, way arki kartaa, way ka indha dheer tahay, way u sheegi kartaa wixii qaladka ah. Gabadhana waa inay hooyadeed warkeeda iyo waalidkeeda maqasho.
Absolute. Taas
Sidaas aanay ugu talin lahaa gabdhaha Soomaaliyeed.
In waalidka waxaa leedahay Gabdhaha ka soko waalidka waxaa leedahay gabdhaha saaxiib la noqdo, carruurtiina saaxiib noqdo, la sheekaysta.
Gabdhaha waa gabdho wanaagsan. Haa.
Odayga su u maqan yahay gurigu waa iska imaanaa, habarta kor iska korayaan, gabadhii kamurahayaan, gabadhii lama hadlayaan, gabadhii murugada haysta, iyada laftigeeda qeybi ka yihiin waalidka, ma isleedahay?
Way ka leedahay. Waa ka waalidka ugu wahiibsan. Waxa ugu weyn waxa weeye waalidka inuu la lahaado xiriir oolaadiisa, ay ka warqabaan albaabka meeshay ka baxayaan, meeshay u socdaan, inay og yihiin meeshay ku maqan yihiin, saacadday imaanayaan, waxyaabo walba waalidka horta waxay ku saarayaan mas-uul. Waa sida aniga aan
Laakiin waa inay gabadha gabadha horta marka hore ay tusaan farxad, soo maaha? Laakiin haddii gabadha waalidka aysan tusin farxad, ay isdhahaan mas-uula gabadhan ka tahay, caqabadaha keenaya inay ay gabadha meesha u socoto ay ka qariso.
Aad iyo aad. Way jirtaa. Horta Soomaaliya markii la joogo waalidka badanaa ma fahmaan sida hadda meelahan anaga Yurubka aan joogno oo kale si aan isku fahmno oolaada. Soomaaliya waxoogaa way ka xirxiran tahay, waalidka waa ka ad adag yihiin, gabadhii way ka xishoonay inay waalidkeed wax walba u sheegto.
Maxamed Cabdi Dheere, calaykum asalaam.
Laakiin waxaan ugu talin lahaa, laakiin waxaan ugu talin lahaa waalidka in ay la sheekaystaan oolaadooda, ay ogaadaan waxa alla waxay suubinayaan.
Soco. Taasaa muhiim.
Saasaan jeclaan lahaa.
Taasaa muhiim.
Taasaa waxa muhiimka ah. Waaye.
Sababtoo ah hadhow gabadhaas ma qarinayso, laakiin gabadha haddii la yidhaahdo gaaygaa saaxiibka nintiin keenso, waa kuwa casuumanaa, inta sheekaysta, baraxda wiilkana baraha naga qarin, gabadha waa habarta saaxiibay ka dhiganaysaa, ma qarinayso.
Way ka dhiganay, sax waaye. Waxay lasoo wax walba markaas kama qarinayso, way u sheegaysaa. Laakiin haddii wax walba canaan laga hor keeno iyo qayli iyo dagaal, gabadhii way cabsanaysaa, way cararaysaa, wax walba way qarsanay, meel walboo qalad ana way ku dhacaysaa.
Waa mahadsan tahay hooyo, waa kaaga mahad celinaa waqtiga.
Waaye.
Maasha Allah, waa hooyo fiican. Waa run, waalidku waa inay ilmahooda saaxiib u noqdaan, maxaa yeele wax badanaa u fududaanaysa. Aab wiil saaxiibka ii imaanaya, Lacag ma haysataa? Hoo lacagtan xaluud soo gado, shaah haye, guriga loo sharaxo, lagu taageero. Gabadha niyaday helaysaa. Hadhow maruu ka tagana uu yidhahda, aabe mar walba aad ninkaan la balansantahay, halkan keenso, fadhigan keenso, kula baashaan. Gabadha niyaday yeelanaysaa. Laakiin haddii uusanba aabbihii gabadha la sheekeysanayn, gabadhiina ay isleedahay aabbaha ninkaana u keenaysid, ama la yidhaha wiilkan waa wiil farxumo badan, wiilkan waa wiil saasa, wiilkan waa wiil mooryaana, wiilkan waa mashaqaysto, oo ama ciddii hadhow wiilkii gabadhii isleedahay lagu weydiiya ninkan muxuu qabtaa, jeceelkan waa ogtahay muxuu qabtaa, iyo lacag iyo midna ma qoro, lacag iyo midna ma qoro, ninkaan soo fasakiira gabadhan ilahay calafkeeda ka dhigaya, miyaysa sax ahayn? Marka waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed ama saaxiib asxaabta i daawanaya u sheegaya qaladka meelo badan oo ka saxan yahay, laakiin waa in la baraarujiyaa dadka. Maxaa yeelay gabdhaha Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin baraarujin, dhalinyarada Soomaaliyeedna waxay u baahan yihiin baraarujin. Dhaqankii waa sii xumaanaya, dhaqankeenii iyo burburkii dowladnimadii waa israaceen, dhaqankeenii iyo burburkii dowladnimadu waa israaceen. Maxaa yeelay waxyaabo badan oo diinta Islaamka naga reebayso ayaa noo fududaaday inay gabadhan intay noo timaado iyadoo muxran la'aana guri isla gashiin, kula fadhiisato, kula sheekaysato, jirkeeda aad taabatid iyadoo xalaashaad ahayn. Waxa waaye intaasoo dhan shaydaan iyo isheeg maxaa la dhahay iyo dembi ayaa intaasoo dhan kugu socda. Marka qofka bini aadamka hadduu intuu ogaan lahaa oo waxa isheeg gabadhan la kulankeedii uga imaanaya dhibaato, rag badan oo isheeg maxaa la dhahayay ayaa jaceylka wallahi indha male. Waa mahadsan tahay. Marka waa mahadsan tahay Maxamed Cabdi Dheere, gabadhii ayaan dhow la dilo ku saabsan yahay bu. Marka waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed iraahdo, dadkan waxay u baahan yihiin baraarujin, dulqaad ha la sameeyo, qalad waa dhacayaa, laakiin insha Allah dowladdeena aan taageerno si wax badan aan u hagaajino. Maxaa yeele dowladnimadu hadday noo hagaagsanaato wax badanaa noo hagaagsanaanaya. Waxa waaye dowlad la'aantu wax badanayna baday, laakiin haddii dowlad la helo waxaa imaanaya sharci, waxaa imaanaya in diinta lagu dhaqmo, waxaa imaanaya in xataa sharafta dadku xataa ay kor u qaadmato. Laakiin dowladnimadii oo burburtay, sharcigii oo laga tegey, diintii oo laga tegey, dalkiina hore u burburaya. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed ay daawanaysa inaa iraado qaladku gabdhahana ma leh, raggana ma leh, ee waxaa noo keena waa dowlad la'aanta. Si aan marka dowlad waarto u helno, si dowladdeennan hadda aan haysanno u garab istaagno, u xoojino, aan u duceyno. Qof walba markaad tukatid Ilaahay u bari in dowladnimadeennii iyo sharafteenni Ilaahay noo soo celiyo. Waxaan rabaa marka inaan iraado cid walba, cid walba inaan iraado waajibaa ku saaran. Waxaan ka codsanaya walaalayaal waqtiga onahay awgiis igana raalli ahaada, aniga ma layga baran life waqtiyadan inaan soo galo subaxyadii hore oo duuradii ama 2 o'clock oo kale ama ii sheeg habeenkii oo kale markay 2 saac tahay. Iga raalli ahaada, dad badanaa iga codsaday inaan arrimahaas oo kale ka hadlo. Galmudugna waxaan leeyahay waa midowday, Ilaahay cadowgeedana ha ka qabto. Dadka Galmudugna waxaan leeyahay tanaasul badan waa in la sameeyaa si ay u mar dhasho. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyrena waxaan leeyahay Galmudug taariikh baal dahaba ayay kuu noqon doontaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed daawanaysa inaan iraado waan kaga mahad celinayaa dadkii Facebookaga sheergaraynayay. Hadduu Ilaah yidhaahdo waa noo berri, hadduu Ilaah yidhaahdo, iyo wixii kaloo soo kordha. Waxaan kaga tegayaa YouTube-kayga meesha koruu saaran yahay, haddii uu subscribe ku wayn subscribe dheh, haddii kalena waxa waaye isku dhaafin barnaamijyadeyde. Axmed Weli Cadani, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda waxaan leeyahay habeenkeynii wacnaado, waqti kale oo ka xiisa badan hadduu Ilaah yidhahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.